Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mowt, naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Haddii dunidan makhluuq loo daynayo ama bini aadan loo daynayo ama addoon loo daynayo, suubanaheeni iyo xabiibkeenii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa loo dayn lahaa, Maxamed ayaa dunidan loo dayn lahaa. Marka maanta halkan waxaan ku tacsiyeynayaa walaalkeen abwaanka da'yara dhalinyaradii ahaa, dad badan maaweelin jiray, qoslin jiray, madadaalin jiray. Waxaan Ilaahay kaga baryayaa inaad noqotid marti la jecel yahay, waayo Rabbi ayaa naga ka jeclaaday, Rabbi ayaa ku oofsaday. Waxaan rajeynayaa beer beeraha jannada ka mida inuu Ilaahay kugu arsaaqo, ku geeyo, annagana qalbiyada inoo qaboojisa maryimaan Ilaahay naga siiyo. Walaalayaal, aynuu wada ducayno walaalkeen Abwaan Geesi Cumar Cabdiwaaxid, inkastoo magaciisa waa aan laba aqooninba oo kusoo caan baxay Abwaan Geesi. Qisaduu Abwaan Geesi kula baxayna waa la sheegay, wuu sheegay baan leeyahay. Marka kullu nafsi daaqatulmowt, naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Rabbi subxaana watacala waxaan kaga baryayaa cadaab qabri iyo cadaab naarba inaanu ku tusin oo kaa magangeli, kaa xijaabo. Walaalayaal, idinkuna usoo duceeya isagii intii muslim ee dhimatay. Aabahay baa kamid ah. Rabbi subxaana watacaala maalin xanuun badan bay ahay geeridii aabahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu janno firdowsa nagu kulmiyo dhammaantayo. Abwaankaa loo tacsiyeeyo. Commentiga aan ka arko intii dhimatay ee muslin ah, aabahay kamid yahay, Abwaangees kamid yahay, all of the Muslim. Ilaahay waxaan leeyahay janno firdowsa ha geeyo, firdowsa alaclaa Rabbi ha geeyaan leeyahay. Aabahay waxaan leeyahay maalin baad naga tagtay aanan ilaabi doonin. Marka Rabbi subxaana watacaala inta waan u duceeyaa aaba macaan, inta muslim dhimatayna waan u duceeyaa, waayo dee Rabbi wuxuu ku leeyahay marka adigu ducaysatid, aada waalidka u ducaysid, waa inaad markaa muslimiintana aada u ducaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala jannada firdowsa hayna geeyo oo ha idiin naxariisto, annagana hanooga kiin daba naxariisto. Aada baa idiin salaamay asxaabta.